Ta kale waxa weeye, waa fulay bakala weeye qofka noocaasi. Shisheeye fog iskama celin karo, tallaabo ma qaadi karo. Mar walba almost dictator haddaad aragto, in yar waxa guduhu, arrimaha guduhu buu ku mashquulaa, dalka gudihiisu buu ku mashquulaya, deriska la hadli maayo, Etoobiya iyo Jabuuti iyo cilaaqaadka dibadaha iyo ictiraaf iyo waxaa ma raadinayo. Laakiin hadeeg waxa weeye dalka gudihiisunbuu ku mashquulaa. Muusena waa nooca. Midda labaad, dictatorka waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a dadka indhuhu ka ridaa. Waayo markaan kuleeyahay dadka indhuhu kaligitalisku dadka indhuhu ka tuuraa. Markaan kuleeyahay indhuhu ka tuuraa, indhahaagaasu kaa tuurayaa maahee, filkii dadka, haldoorka dadka, aqoon-yahanka dadka, abwaanada dadka, salaadiinta dadka, boqorada dadka, waxaan kuri dadkan la yidhahdo intangibliska la yidhahdo, dadkan saaxiibal caqli wal xikaayaadka la yidhahdo, dadkaasu waxaa kuri qaybna wuxuu ka dhigaa xabsi, qaybna wuxuu geliyaa xabsi guri, qaybna wuu mastaafuriyaa, qaybna wuu hanjabaa, qaybna wuu caburiyaa, si dadku ay u noqoto, dadku ay u noqdaan dad indhala ay u noqdaan dee. Bal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon muxuu ku haystay? Kibir iyo aadiyad buu ku haystay. Niman buu qabsaday gaala ah, nimankii way joogaan, way shaqeeyaan. Haddana Cabdimaalik saddex afar jeer baa la xidho, kibir lagu xidhay oo maxkamadii waxba ku weyday. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: waxaad tihiin dadka aan abuuray kuwa ugu khayrka badan. Maxaad ugu khayr badnaateen? Waxaad ugu khayr badan tihiin wanaaggana waa isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan dee. Hal qof oo yidhahda war ninkaasa mafalaha ahee ummaddaa u shaqeeye, boqolaalkaa qofee masaakiintaa quudiya, inaadan iska sii daa oo baddaa ka bax, iska daa, qof yidhaahdee waxaan kuri muudkaa la wada galay dee. Wax kale iska daayay, suldaankiisii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u kordhiya, oo aan halkan ka salaamayo, ayaa Muuse Bixi ka baxsan waayo, kabihii kala baxay, labadii kabood buu kala haray 7dii sannadood ee uu meesha fadhiyey Muuse. Wax kale iska daa haddee, waa quraanjoy ku quusadee. Meel fog ha ka hadlin, meel shishe ha ka hadlin, Habar Jecla ha ka hadlin, Garxajis ha ka hadlin, ummadda kale ha ka hadlin, Dhulbahantay iska iloowayba islaayeen, Warsangeli ha soo hadal qaadin. Wax kale iska daayay, suldaankiisii guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye ayaa ka baxsan waayey oo kabihii iyo cumaamadii iyo ku qabsaday, go-i shaalka iyo koofiyadiisii ku qabsaday. Uu yidhi: adigu suldaanba ma tihide, waxa suldaan kale ajiradii. Hadda waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Wuxuu tirsadaa waxa weeyaan 20 saldanadood buu soo tirsanaya, 20 saldanadood. Saldanadaha markay noocaa yihiin cumaamadda waa laga cararaa, waa waxyaabaha laga qaado waxa weeyaan wadna istaagga iyo arrimaha degdega iyo waa khatar, waa karaama, karaamay leeyihin cumaamaddu. Nabadoonnada iyo sulaadiinta iyo waxaa looma dhawa, karaamay leeyihin, ku habaarayaan dee. Hal mar baa sorosa hindhiso, waxaan ku dhiig baabad hindhisaysaa, way kaa raacaysaa dee. Markaa niman yahow, waxa weeye 7 sannadood oo naar naara baa horta ina dhaaftay. 7 sannadood oo taariikhda Somaliland iyo kaalendarka Somaliland runtii laga saari doono baa ina dhaaftay. 7daa sano anigu waxaan ku qiyaasayo iyo waxaan ku sheegi karayo anuu ma garanayo, ma fahamtid? Marka waxa weeye dalkana de innaga iskale, dalkan innagaa iskale, waa dalkiinnii oo waa dadkiinnii oo waa ummadiinnii. Muuse Biixina de ayaamuhu halkaa ka yara taliyo, ayaamihii uu talinayana maanta way igu yara jirtaayo, tuubadiisaasuu gashto, guryana waa ka dhisto, taawarana waa ka taagto, hantina waa ka samaysto, iminkana waaba tabcaana, wuu iska tegayaaba, wuu iska sii socdaaba. Hadeeg lama huraan waa ceel yar weeye. Dadka caayayey ee aflagaadaynayey ee halkan ka hadlayey dee golihiisa wasiirada Buuniyaa ka cay badnaa. Buuniba halkaa ka mategayo, caytamayey dee, oo dumarka caayayey, oo ragga caayayey, oo xisbiyada caayayey, oo mucaaradkao dhan caayayey, oo meel walba ka xidhayey dee, oo halkaa kasoo xabada ridanayo, halkaa waxaan ku ihi ka dhibilisanayey isagoo afhayeenka guudadii. Hadeeg askartii Gooja Cadda ka dagaalamaysaa lalahaa cadowga gudaha tiina, idinku maxaad ka dagaalamaysaan dee? Oo ragga maaragtay halkaa maaragtay waxa weye lagu ridayay dismoral, dismoral lagu ridayay. Waayo askarigu markuu dagaalamayo ee uu faranta joogo wuxuu ku dagaalamaa wax la yidhahdo moral, morality buu ku dagaalamaa. Laakiin askarigii dagaalamayey oo hal telefoonkiisa smart, nin walba dee telefoon smartphone buu haystaa, nin kastaaba telefoon wuxuu haystaa smartphone dee, halkaasuu qof waliba kala socdaa dee, laabsalaaxiisaasuu haystaa, wuu daawanaya. Adeeg warkii maanta uu yidhi baa hadda la daawanaya, ku shalay lahaana haddaa la daawanaya. Askartii dagaalamaysay buu u quudhay cadowga gudaha tihiindii. Bal askariga Gooja Cadde ka dagaalamaya ee doonaya dalka inuu xoreeyo, madaxweynihiina Hargeysa ka leeyahay waxa weeye cadowga gudaha tahay, baracniig dee, muxuu xoreynaya? Xabadiisu xaggay gaadhaysa, xaggay ku socotaa dee? Ilaa caqliyad baynu leenahay. Marka niyo 7 sannadood oo naar naara, 7 sannadood oo caya, 7 sano oo aflagaada ah, 7 sano oo baaba ah ayaa runtiina dhaaftay dee. Dabcan dee 7 sano oo barwaaqi way soo socotaayo, way imanaysaa, ma fahantiin? Marka inoo yaro garaaca shaashadda, waa idin soo qaqaban doonaaye. Cabdiraxmaan baan idiin sii deynaya, Dr Cabdiraxmaan khudbadiisii xalay baan idiin sii deynaya. Dr Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maalmaha dhowe dhaartu u harsan tahay de, insha Allah.
Cabdiraxmaan Mideeye nooleysanayaa, nin walba xisbigu danta moodayuu aadayaa, laysu danayn maayo. Nin walbaba xisbiga aad danta moodo dee haddee kii waddan inoogu imanayo welcome, kii UCID qabanayo welcome, kii kulmiyihiisa joogayo aday kuu taallaa. Doorasha inaga dhexaysa xor iyo xalaala dee. Soo aad faatay maaha intii hadal lala meeraysan lahaa ee meelaha cuqdad iyo buqdi iyo nax. Weliba mucaaradka cuqdad ma qabaaniyo, calooshooduna waa nadiif, calool nadiif oo saafiya bay leeyihiin. Weligaa arki mayso qof mucaarad oo meelaha afka waxaa kuli cuqdad qaba dee, ma meeraystaan wallay ka tiible ila meeraysaba mucaaradku ma laha dee, ma garanaysaa? Marka almuhim, 7 sannadood oo xumaana, 7 sannadood oo madaxweynihii dadkani ay doorteen uu xumaan soo waaridayay bayna dhaafay. Wuxuu soo waaridayey xumaan hadday tahay reer cay. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa Muuse Bixi inuu TikTok nala joogay, inuu giftir ahaayo, giftirna bixinay isagoo magac haydhina, magac kale isagoo intay ugu qoran tahay gifti wuxuu ahaa, giftir buu ahaa, meelahanu diyaaradaha dirayay Muuse. Waayo wuu daawadaa Muuse caydan iyo waxana uu ka helaaba dee. Hadee cayda iyo waxaan iyo xumaanta iyo reer cayga iyo qabiil caygana Muuse wuu ka helaaba. Waayo waa ninka Buuni oo dadka saa u caayay wasiir ka dhigay. Buuni oo ummadda caayay buu wasiir ka dhigay. Waxaan ku dhaaranayaa Muuse Biixi reer cayga iyo qabiil cayga inuu partner ka ahaa, partnership buu ka ahaa. Waayo TikTok buu joogo, magac yar buu kusoo geli jiray meelihiisan. Marka dadka libaaxyada iyo waxaa maaragtay turtuura diyaaradaha iyo waxaa tuura ayuu ka mid ahaa dee, ma fahantiin? Marka waxa weeyaan 7 sannadood oo xumaana, 7 sannadood oo wax waliba ay ka tageen wuxoodii, 7 sannadood oo naxli iyo cuqdad iyo buqdi iyo aflagaado iyo kala irdhayn iyo kala kaxayn iyo waxaan ku yidhi edab darro baa dee halkaa ka socotay dee. Xilligii Daahir Riyaale dee dadku reerna reer ma caayi jirin. Hadduu wasiirka ama agaasimuhu uu reer yara duqeeyo, xilkaa laga qaadi jiray. Laakiin Muuse lacag buu ku bixiyaa, payment buu ku bixiyaa, ummaddu soo dhaweeyaa, lacag buu ku siinayaa moogta wax qof kastoo caytamaya lacag buu ku siinaya. Waayo caydii buu doonayaa inuu
Ya Sultan.
Ku salaamaya.
Maxaa samaxa qadada maxaa anta wadii?
Waan ku salaamaya, maxaad haysaa Boorama?
Walaa ka qada xaalad suma ka degno. Maxaa wadii ah aqabata karbaashiisii?
Siyaasad yar baan ka sheekeynayna, soo reer Boorama maha ninkani aarka Boorame?
Haa hee.
Waay, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa.
Ka qada walaal.
Waay, dee doorashaa la galay oo doorashadii haddii la galayna kolley waa tii in badan baa laisla meeraystay. Ninkii Muuse Biixi ee baddiina xaraashay ee halkaa lafti naga awatay, waxaan maqlayay cod baa u haysaana, bal ka sheekee.
Wallahi de wala wadankii ma joogo anigu, waxa kaga shaqo wadankii mana joogo, marka qurbahaasaa joogay dhacday wadankii.
Haaya, haddana dee nin u dhashay baa tahay, amba Ceergaabaan u dhashay, waan ogay haddana guntayadii ogma hawl shaqadaa kugu badan miya?
Haa, shaqada badan walaal.
Iyo ku salaamaya iyo ka muuqatay odagaas waa siyaasi weyn oo rubcadaaya. Ah, saa weeye. Waxa weeye inoo yaro garaaca shaashadda, inoo garaaca. Cadow kale oo ay Somaliland leedahay oon Muuse Bixi ahayn ma jiro. Oo xaqiiqada markaynu ka hadalno dee, cadow hal cadow bay Somaliland leedahay. Halkaa cadow ay leedahay Somaliland waa Muuse Biixi, waa reality weeye. Waayo wacalaykum salaam. Hal cadow bay Somaliland leedahay. Cadowga Somaliland leedahay waa Muuse Biixi. Ninkaa maanta siyaasaddii weli miyaad aragtay Muuse ictiraaf ka hadlaya? Etoobiyaan siinaya, Etoobiya ayay ictiraafaysa. War Etoobiya tanina dawarsata miyaanay ahayn ee timaha inaga xiirta, ee saxarada inaga gurta, ee waxa kun cidiyaha inaga gurta, ee doobiilayaasha inagu dhaxaysta, ee lacagteenu dhan dhammaystay, ee qaadkeena waxa weeyaan lacagteena qaadka ku iibsada, ee qaadkaynu kaga iibsano habeen walba $4 milyan baa ka baxo Somaliland oo lacaga. $4 milyan bay Etoobiya qaadataa. Ma ogola hal kiish oo dhuxula inaad u geyso, ma ogola dirac shiida inaad u iibgeyso, ma ogola kiish milaxa inaad u iibgeyso. Ma beentayba? Etoobiya may ogoshahay in waxa weeyaan Somaliland ay milix u iibgeyso Etoobiya gudaheeda, inuu iibgeyno, xitaa cashuur naga qaadaan? Ma ogola, ma ogola. Islaamaha shiidka qaadaa waxaan ku ihi markaad gaariga fuusho aad Jigjiga Wajaale aad ka baxaysa, odhanaysa hooyo diraca aadna yahay, adna diraca yahay, adna diraca, duruucda la qayqaybinaya moogta. Haddaba hadiyad yaray qolo u sidaydee, waayo waa laga qaadayaa dee. Kuwiibuu Muuse leeyahy waan idiin keenaya. Weli maad aragtay ixtiraafkiin isagoo dibadda ka hadlaya? Wallay ka tahay meel walba uu soo handaraabay dee, meel walba maaragtay fartu soo geliyay waa quful. Sidii Barkhad Batuun sheegay, dadkuna waxay kala dooranayaan waxa weeyaan quful iyo muftaax ayaa ummadda reer Somaliland dee doorkan kala dooranaysa, insha Allahu biidni Illahi kariim. Ma fahantiin? Marka hadda inahaasaan dee anigu kusoo koobayaa, aadna waan idiin salaamaya insha Allah. Safar yaroo kooban baan ka imi, khayr baan idiin soo rajaynayaa.
Insha Allah biidni Illaah. Dee waan wada joognaa dee. Ololii baa inoo bilaabmaya, tartan baa inaga dhexeeya, campaign baa inoo sharafa, campaignkaasaynu wada gelaynaa reer Kulmiyow. Dee ninkii Muuse Bixi wuxuu hayow, annagu dhaliilahayagii buugaag dhan oo dhaliilaha Muuse Bixiya baa noo diyaarsan dee aanu campaignka ku gelaynaa. Maanta waxaan arkayay qoladii Kulmiyo oo intay shireen ayay waxay yidhaahdeen, intay shireen bay waxay yidhaahdeen, waxaanu samaynanaa, waxay yidhahdeen, saddex qodob baanu Muuse Bixi lagu dooranayaa: ictiraafkii oo uu Etoobiya ka soo wado, ciidamadii qaranka oo uu dhisay, iyo waxa weeyaan huwantoo ka xanaaqda. Wallaahi billah, indha adkaa baan maqli jiray. War indha adagka, indha adag arooskeedii ka boodaa baan maqli jiray. Kulaha Muuse Biixi saddex qodob baa lagu dooranaya. Waa iyaga, waa markay iyagu soo yaro shireen moogtahay. Hay, Muuse Biixi waxaa lagu dooranayaa huwantu way ka xanaaqdaa, ictiraafkii Etoobiya ka soo wadaa waa laba, iyo wax ciidamadii qaranka uu dhisay. Hadda waa ciidamada qaranka uu ka soo cararay ee uu kaga soo cararay Fiimo Quujo dee. Adeeg, Fiimo Quujo iyo Raxmo Yar ayuu kaga soo cararay. Ninkii jiray muxuu yidhi? Dumarkaa dhankii loo rogo walba diidii aqoonee dhidignaanshaha lagu arkayo dhiigga caadada leh. Hubkeennii iyo qarankeennii habla yarar baa dhebi kagala hadhay dee. Markaasuu 9 bilood kabacdi wuxuu ku leeyahay maalin walba weerar baan qaadaya. Weerarkaad Muuse qaadaysaa meydii? Midda labaad, haddaad weerar qaadayso, ileen dalka adaa laguu dhaariyeeye, kitaab baa gacanta laguu saaraya, dee ummadda ha kala tashanin, weerarka qaad. Laascaanood waa Somaliland, gal dee, maxaabiista ka soo daa, soo qaqabo huwanta, soo raaf ciidamada dee, jiidoodii hore gee. Waa kuwa ayaan daro iyadoo maanta waxa weeyaan laguu dhiibay oo laguu dhaariyey meeshii la odhan jiray waxa weeyaan Tukaraq ilaa iyo Lowyacaddo. Maanta waa khalad in Cabdiraxmaan Cirro kaala wareego Somaliland oo waxa weeyaan laba madaxweyne leh, laba lacagood leh, laba baasaboor leh, laba military leh, laba booliis leh, laba lacagood ka shaqeeyaan. Waa ayaan daro weeye, waa xadhig lawaa oo waa xamil lawaa oo waa hamba xalaala waa weeye. Hadeeg taa haddaan ka tago, taa maxaan ku ilaabaa buu yidhi. War haddaan taa ka tegey oo aan taa ilaabo, qoodhaa iyo xerada maxaan taa kaga gamaa buu yidhi. Halkanay la soo taagan yihiin cay iyo afxumo iyo aflagaadii la soo taagan. Haddaad su-aalaha aad weydiiso ood hor dhigtood ku tidhaahdo, bal su-aalaha nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas iiga jawaaba, ka jawaabi kari maayaan, way ku caayayaan. Marka waxay noqdeen iminka mucaaradkiina wuxuu noqday muxaafad, muxaafadkiina wuxuu noqday mucaarad. Waayo xukuumaddii dhammayd waxay ku jirtaa waxa la yidhahdo maxay? Self defense, isdifaacid nafeyd bay ku jiraan, way isdifaacayaan moogtii. Marna waxay odhan Cabdiraxmaan Cirro waa nin jilicsan, marna waxay odhan ciidankii buu jebiyey, marna waxay odhan halkan buurtuu fuulay, mar hadda waa ka waa ka. Hadda bal reer dhan baa la caaya halkaa hoose eega, reer dhan baa la caynayaa moogta. Waa la iska soo qoraya. Anigu waan ku baloogi karaa moogta. Reer dhan ayaa la caaya, waxa la leeyahay waa kaa baleg, waxaa la soo qoraya kaa xunay ku qoran tahay Mujaahid maxay. Ha, adigu blockta toos u qaada dee. You never seen again for my face dee. Stupid baa tahay xune. Blockti meeda iisoo qabo, waa tan blockta qaada dee. Dib bay soo arki mayna, maca salaama. Waxaaga namuudka naga geli. Waa noocaasoo midhan dee. Hadhowna waa la ooyaya, waxaa loo dhaya waa nala caaye, waa nala aflagaatay, waa la ooynayaa moogta. Anigu halkan kilib cidna ma caayo dee, kilibaan soo geliya. Anugu Muuse Bixi aan ku yara karkarbaashi halkan soo dhigaayo, intaasaa cuqdad laga qabaa moogta, laga oynaya. War dee anuu Muuse Bixi haddaan soo karbaasho mucaarad baan ahay dee, anuu xisbi mucaarad baan taageero, kaasaan taageeraa dee. Kana dee waa Somaliland oo anaa iskalo, aabbayaasha iyo adeeraday baa keenay dee. Walaa Muuse aanan u daba fadhiisanayn, walaa adigaagaa halkaa iga soo caaya aanan kuu daba fadhiisanayn. Anaa iskale for us be us.